Waxaan ugu jeclay Carabiga tan tirahdaa moogta أنا أريد أن تتزوج أنت جميلة الآن. Macnaheedu waa taas. Waa kii ku jiray markii ku jiray baan kala baxay. Waxaan kugu soo celiyay, waxay dhahaysaa أنا أريد أن تتزوج أنت.
Waxaan doonayaa ku guursado.
Ma maaha.
أريد waa
Warraa ku guursada maaha, naga khaldan Carabiga niyo. Ma aha saa maaha. Waxa weeye أنا أريد anigu أين ترارعت بنت وأنت زوجت الآن
Ya.
Ingiriis ma garanaysaa?
Ingiriiska.
Ah.
Waxbaa iga bilaabay.
Walle.
Ah. How are you?
I'm nice.
What is your name?
I'm good.
How old are you?
Yeah.
How old are you?
I'm come from Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigiiba saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn baan joognaa. Ninka dhalinyarada ah ee dhankayga fadhiya bidix. Horta makhaayad baan joognaa, waa aroor. Kaanfaydhka laga cabaa tan iyo tuwalka ku taalla iyo makhaayadaha magaalada ku yaalla badankooda oo dhan goraraa la shidaa marka salaada laga soo baxo. Shaah calaalisa oo aad u wanaagsan baa laga cabaa. Makhaayadda magaceed?
Waxaa weeye ina Buuhoodle.
Ya.
Ina Buuhoodle.
Ina Buuhoodle baa la yidhaha. Magaalada Buuhoodle waa joognaa. Ina Buuhoodle makhaayadiisina waa fadhinaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninkani waa dadka alisayidii soo toosa. Wuxuu ka shaqeeyaa dukaan uu gacanta ku sito, si uu sito buu ka shaqeeyaa. Baashaa yar aad aragtaan intaa leeg oo xitaa aad u cuslayn afarta beenijee magaalada mar meel kaga hor imaanaya. Magac bay leedahay carwadiisu ama dukaankiisu. Ganacsigiisa inaan ka wareysano, ganacsiga soo kacaya haddaad maqashtay dowladda soo kacaysa, waa ganacsiga soo kacaya meesha wanaagsan maraya. Walaal soo dhowo, magacaaga saddex maaha?
Magacaygoo saddexan, horta waad mahadsan tahay Abwaanigare Yaasiin, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay, soo dhowo.
Adigoo ah weriye maaragtay ama suxufi firfircoon oo weliba dhaqanka iyo maaragtay iyo hiddaha Kaaga dhow.
kaaga dhow. Sax.
Aad baan kuusoo dhaweynaya barnaamijkaagan in badan aan ku xidhnaa.
Sax, inaad waad mahadsantahay, soo dhowo.
Magaalada Buuhoodle aad baan kugu soo dhaweynaya, waa magaaladaadii.
Sax.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Wareysigan aad wareysanaysana waad ku mahadsantahay.
Sax.
100%.
Igu soo ceshaa.
Magacaygoo saddexan waxa weeye Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed wey.
Cabdirasaaq Maasha Allah, sax.
Maxamuud Maxamed. Haye. Aabbaha Ilka Casa loo yaqaan.
Sax.
Ilka Casa Maxamed Rasaas.
Baa lagu naanaysi jiray.
Haye.
Rasaas.
Haa.
Rasaas muxuu kula baxa?
Maxamed Rasaas waa awowgay.
Rasaas muxuu kula baxay?
Wuxuu kula baxa markii uu dhashay baa ayeeday baa waxay la joogtay reerkooda.
Laba ka dhigda shaaha.
Dabeetana ayeeday Ayeeday isaga hooyadii yaa waxay la joogtay reerkooday gaadh.
Mid kale keen. Sax.
Dabeetana awowgay Xasan Yare la odhan jiray, Xasan Yare Faarax Guri baa raadiyado siriso la'aanta soo kaxayda waa xaamile.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Dabeetana markii uu tegay buu soo kaxeeyo, markuu in yar guriga markii lagu soo daray baa yaa in yar markuu sii waday baa fooshi qabatay. Reerka ay markaa la joogteen wuxuu ahaa Nuur Aadan Qolaab, ninkii gabyaaga ahaa Nuur Aadan Qolaab. Marka oo maaragtay dee abti u ahaa. Marka dabeetana markii lagu soo daray fooshi baa qabatay. Fooshi markay qabatay buu iyo dib u noqotay gurigii dee laga soo kaxeeyey iyo dib ugu noqotay. Marka awogey markaa noqodka ay ka noqotay buu de isagu ma fahansanin markaa inay defool qabatay maaragtay. Noqodka ay ka noqotay buu dee rasaas dul mari. Ayaa.
Rasaas dulmari.
Xasan Yar ahaa.
Sax.
Rasaas buu dul mari. Dee markaa isla markiiba gurigi bay tagto, way ku dhashay.
Sababtii foolanaya baas ka dul riyay. Sababtii foolanaysa.
Isla markiiba gurigi bay tagtay. In yar bay ka soo socdeen. Dabeetana dee wiil bay dhashay.
Halkaas.
Marka Nuur Aadan Qolaab waxaan maqlay magaca Nuur Aadan Qolaab baa bixiyey oo dee wiilka yar awow ahaa.
Halkaas markaas magaca iska
Wiilka yar awow ahaa. Haahe. Baa magac wuxuu yidhi marka Maxamed Rasaas waa barkulan, macnaha barkulan magacyadaas kale waxay ku baxaan barkulan baa leeyahay, waa wax kulmay, xaalad wax kulmay mogta. Matal baxareed marka la yidhaahdo dee waa habeenkii oo dhan baa habeenkii baa matal baroobdaa ama aar marka ninka la habeenkii baa libaxreerka usoo dhaca, marka waa kulan.
Abtidoon.
Dhalashadiisa rasaas baa ya.
Abtidoonna.
Abtidoon. Abtidoon isagu waxa weeye de waa waxa weeye waa nin macnaha isaga dee abtilaan ku dhacday.
May. Isagoo uurka ku jira baa hooyada xaggaa la aaday, maogtay, walaaladeed bay aaday, kadibna xaggaas kusoo dhashay.
Haa.
Abtidoon Abtidoon.
Waka haye.
Mooga maxaa la odhan jiray?
Moogi. Warniga moogaha waan soo xasuusan doonaa, laakiin raagan raaga waa ninka raagay sidkiisu dheeraado.
Islaanta ka in badan caloosha ku sii Mooga waxaa la yidhaha ninka ama hooyadii dhimato markuu dhasho ama aabihii dhinto.
Haahe. Haa hahe.
Ninka la yidhaha Colaad, Colaad buu ku dhashay.
Hahe, saa wey.
Geelle, geel iyo reer ka maqlaanaa yimid. Geelle xos. Geel iyo saddex habeen aan gaadhin oo geel guriga agtiisa ku xerooday buu dhashaa. Magacyada Soomaaligu dee macnay ku bixi jireen hadda Carab.
Saa wey.
Waa taa Carabta loo guurayo.
Saa wey.
Magac Carbeed baa hadda lala baxaayo marka ka soo noqono dukaanka ka soo noqono. Saaxiib yaal, soo dhawaada, aadna waad mahadsantihiin. Waxaan ku weydiinayaa goormaad bilowday shaqadan?
Shaqadan waxaan bilaabay 2024-kii bishii labaad shanteeda.
Maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo?
Waxaa igu dhaliyey markii hore waxaan ahaa nin shaqooyin badan baan horta soo maray, shaqooyin fara badan oo aanan qaar ka sheekeyn karin baan soo maray, ama ayna waqtiba u haynin dee. Marka adigu shaqooyinka u dambeeyey waxay ahaayeen dhismaha iyo guryahan ka shaqayn jiray.
Wastaad baad ahayd?
Ustaadnimada haddan doon waan ku shaqayn jiray, qaldawalaan ahaa, kuuli baan ahaa, nijaaradan ka shaqayn jiray, ma garata?
Howlo badan oo guryaha baa soo martay.
Haa. Marka magaaladii baa shaqadii baa xumaatay, shaqadii aan ka shaqayn jiray baa iska waxay noqotay suquuqul, suquuqul bay noqotay.
Sax. Way yaraatay baad ka wadaa suquuqul.
Haa.
Sax.
Suquuqul waa yaraan, wax marna la helaya marna la waayay noqotay dee.
Waa koo.
Waan isku halayn lahay. Deetna waan fikiray, marka lacag yaroo isoo gashay oo si farsamaysan xeeladaysan igu soo gashay.
Si xeeladaysan sidee ah?
Dee baa lacag yaroo farsamo ku macnaha Iyada lafteeda aan dee macnaha farsamo maaragtay aan marka haynin dee fikir ku keenay macnaha dee.
Farsamo sidee ah? Macnaha waad ururisay miyaa?
Waan dhaliyey dee macnaha waan ya.
Sax sax.
Ma garat? Baan dayn laygu lahaa intaan in iskaga bixi baa intii iga hadho $19.
19,000, 19.
$19. $19 baan alaaba yar kusoo iibsaday.
Waa koo.
Dee halkii baan markaa ma garanaysaa ka shaqadii ka wada. Oo hagbad baan galo halkii baan markaa ma garata ayuuta dadka qaar ayuuta u yaqaanaan.
$19-kii markaa ma hagbad ku gashay mise dukaanka soo iibsatay?
Dee alaabada kusoo iibsaday.
Sax.
Alaabadii aan soo iibsaday wixii aan ka macnaha dee kaydka Qaybta kaydka wixii aan isticmaalayay mooyaane wixii kale Yaan habad ku kala.
Aad ka heshay. Hagbad ku gashay. Wixii ugu horreeyay $19-ka aad ku bilowday muxuu ahaa?
Aan ku bilaabay.
$19 waxaa tidhi dukaanka dhan baan ku bilaabay.
Haa.
Maxaad markaa ugu horreysay soo iibsay?
Waxaan soo iibiyey qafilo.
Qafilo kow iyo furayaasha ku jiraan.
Hayo furayaashii, cadaro, tusbaxyo, suuman, marka alaabo noocaas oo isku jirjir ya.
Buu hadla gudaheeda ka soo iibsatay mise meel baa u dirsatay?
Magaalada gudaheeda marka ka iibsatay.
Jableed baa ku iibsatay.
Dirsashadu way dambayso dee, marar dambe oo alaabo aan dirsaday waa jirta. Haddaba xabasuudan Xamar bay iga timi.
Sax.
Marka marka hore magaaladan ka iibsan jiray.
Haye.
Marka hadda lafteedana dee marka waxay maqan yihiin iyo dee ma suga waxaas magaalada lafteeda waa ka iibsadaa alaabta markaan ka helayo, dee meeshaan ka helayaba waa ka iibsadaa. Marka
Codka iga gaab ku dhawaad. Cod aad yar iga gaab, raalli ahow. Raalli ahow, aad yar iga gaab. Haye.
Marka saasa marka dukaankii dee waa bulaalo, waa socday. Marka waxaa jirtay xoogay baa i ururay, in adhiya baan ku iibiyey. Marka haddana xoogay kale i ururay, gabadh baan markaa ku guursaday.
Maxaa tiri? Ari baan iibsaday, gabadh baan guursaday.
Haa.
Waan $19 wax ka bilowday.
Haa.
Maasha Allah.
Ahe.
$19-ka markii aad ku bilaabaysay iyo markaad gabadha guursatay intee baa u dhexaysay?
Dee waxaa u dhexaysay adigu iska 2 sano wax dhiman.
2 sano wax dhiman.
Haa, 2 sano wax ka dhiman.
U shaqaynayay.
Aahe.
Ma meel kale wax kaa soo galeen Ilaahay kaaga dhigay mise $19-kii baa bad gabadha iyo ariga iyo waxaas oo dhan bilowgeed baad iyada kafaysay?
Adigu majority lacagtu way jirtay, wax yaroo lacag yaroo kaloo meel mar iga soo yar gashay.
Xoogaa balaqa.
Haa. Waxaa jiray awran mar iibiye baa jirtay.
Sax, adigu aad lahayd?
Waan lahaa reeraya.
Sax.
Waan anigu lahaa, reerka u rari jiray.
Haye.
Marka awrkaas waan iibiyey, marka lacagkaa wax waa iga soo galeen.
Haye.
Oo ma garanaysaa lacagta arig yuu qayb ka ahaa isagu.
Sax.
Lacagta ariga waxay iskugu jirtay qaybaan awrka ka iibiyey iyo qaybaan ka iibiyey iyo tii meherda iga soo aan ka sameeyey aan ka sameeyey qayb ka mid a ya.
Sax. Sax.
Ah.
Adigu alaa tacal dukaanka reer baad ka guursatay.
Haa.
19,000 baad ka $19 baad ka bilowday.
Ahe.
Hadda intuu ku maraya hadeer?
Haddeerta maasha Allah. De horta waxaa la Soomaalidu dhahdaa dhaqaalahaaga
Aad looma sheegsheego.
Aad looma sheegsheego. Marka
Sax, waa si wanaagsan.
Dee hadda waxaan is leeyahay cidu kaama maartay kaama saroona. Marka dee waxna waa haystaa.
Waxna waa iga maqan yihiin.
Waxna waa iga maqan yihiin.
Waa adduunka saasee.
Haa, saa wey. Waxna waa haystaa, waxna waa iga maqan yihiin.
Sax.
Dee maasha Allah waa Caruur?
Carruur ma ku dhalata? Haa.
Caruur wiil baa ii jooga.
Maasha Allah.
Wiil baa ii jooga.
Maasha Allah. Maxaad ku hamiyeysaa oo fakarkaaga haddii moogtahay hadda wax kaa weydiiyo? Dukaankaaga waxaad ka bilowday $19, inaad intee gaadhsiiso baad rajaynaysaa?
Waxaan doonayaa haddii Alla idmo inaan dee noqdo ganacsade weyn oo dee meel fadhiisto oo ma garanaysa ama ganacsigiisu isagoo maaragtay meelihiisaas ka jooga ganacsigu uu shaqeeyo. Haddii Alla idmo. Ya.
Ma dukaan caadiya maadaama awr aad tiri waa iibiyey, ganacsiga magaalada aad fahantay, meel yaroo dabakaayo yar aad fadhideed, maxaad samaysan weyde?
Niyow, laba arrimood. Mar horta marka hore horta waxaan siyaa khibrad horta hel. Oo meel hoose dee intaad ka bilowdo dee Meel sare gaadh.
Meel sare gaadh. Iska kaca kufo mar sii kaca shaqadaa saas.
Haahe. Oo waxbaro horta. Khibrad hel. Marka xigtana waxaan jeclahay socodka oo ma garanaysaye.
Socodka waa la isku caayaa meelaha qaarkood.
Socodka
Waxaa la soconaysa magaalada miyaadan lahayn. Maxaad ku jeclahay adiga?
Socodka lugtaan jecla. Berigi horaan reemiyi ahaa, marka lugtaan aad u jecla, jimicsiga iyo lugta yaan jecla. Fadhiga iyo maaragtay waan ku caajisaa oo dadka waxaan ahay socodka jecel. Ta kale wasaarad iyo maaragtay meheradii waaweynaa, bakhaaradii waaweynaayo cabanayo le waxba nalagama iibsado, taasna waan arkay ganacsiga waaweynaayo cabanayo. Marka waxaan sii maadaama ganacsiga waaweynaa cabanayo, adna aad lugtaba iska jeceshahay, dhalinyarana aad tahay, dee danba waad u fadhiisan doontaa. Horta haddeer ha u fadhiisan ya. Waxaa le colaad iyo abaar bacgahaga Lagaga carara le.
laga carara. Haye, marka xanuunka baa sileeda ka carar adigu.
Haa.
Ila xanuun baa fadhiga badan laga qaadaa.
Haa. Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa xagla laaban xoola laguma helo.
Kuma yimaadaan.
Axaa, xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Marka dee saasaan moogtahay.
Marka waxyaaba badan oo aad ku dooratay baa jira socodka.
Leexsi waxaan kaloo maaragtay qofku haddaad meel markiiba iska camirato, dee cid walba kugu soo ma garanaysaa.
Hunguraynaysaa.
Halaq mareen baad noqonaysaa. Leexsanta marka waxaan si midhaa leexsanta la qaat adoo yar gabado aan ismuujinin markiiba. Halkaan lafteeda siyaasad baa ku yar jirta.
Haye. Waa ganacsiga xaaladii.
Haa, haye haye, yaa lagaa garan baas ya.
Dukaankaaga magac ma leeyahay?
Dukaankaygu haa.
Magacii?
Waxaa leeyahaa Dogsin Shop.
Doogsin.
Ah, shop.
Doogsin.
Shop. Lambarkiisuna waa 498 16 28.
Ku soo celi.
Lambarkiisu waa 498 16 28. Haddaan Ingiriiska ka dhigo waxaa weeye 498 1628. Soomaali haddaan ka dhigana waxaa weeye 498 16 28.
Halkaas laga soo xiriiraya.
Ha, halkaas laga soo TikTokna waa leeyahay.
Waxyaabaha iibisiya dadka u haysta maxaa ka mid? Ya.
TikTokna waa leeyahay.
Dukaanku TikTok buu leeyahay?
TikTok buu leeyahay.
Oo TikTok waa dukaanka.
Inkastoo aanan magaciisa igu qornayn oo magacaygaa ku qoran TikTok. Cabdirasaaq.
Magaca bedel, dukaanka ka dhig.
Haa.
Dukaanka ka dhig.
Magaciisa kuma qorna, laakiin waxaa ku qoran Cabdirasaaq Ilkacas.
Ninka dukaanka lahaa baa ku qoran.
Haa, ninka anaa ku qoran.
Ninka dukaanka lahaa ama ku qor kow Ama magaca dukaanka ku qor.
Anaa. Ahay.
Ku qoran lahaa.
Ahay.
Waxyaabaha iibisiya dadka kula soo xiriira moogta ay ka helayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xabaasuudda.
Tani waa xabaasuud.
Ahay. Alfajri baa leeyahay.
Alfajri.
Haa.
Maxay tartaa?
Waa ta loogu jecel yahay, waa boqoradda xabaasuudda.
Maxay tartaa?
Waxay tartaa waa daawo.
Xagee daawo ka tahay?
Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaan wadhaynba waa ka daawo.
Allahumma salli wa sallim wa baarik calayh.
Haa, waxaan wadhaynba waa ka daawo.
Soo saar wax meesha ku kula arkay.
Haa.
Waxaan wadahay waa ka daawo.
Ahi. Marka jirkaa la mariyo, habeenkii baa lagu seexdaa. Iyo meel alla meesha ku xanuunaysa.
Kuna waa subankii dhexda.
Oon ah, waa subankii wey, waana bayl.
Waa bayl.
Qoryahana waa lagu xidhaa.
Kow.
Qoryahana waa lagu xidhaa waana.
Kuna waa wardigii.
Haa, waa wardiga, waa tasbiixdii subaxyadii.
Halkan maxaa kugu jiro kale?
Waxaa weeye waa alaabadii kaydkii wey. Waa kaydkiyo. Waxa weeye waa
Safar.
Haa, waa kaydkii.
Dukaanka dar sika ma gaadhi?
Sako waa ku dhodhow yahay.
Ku dhow yahay sako.
Ku dhodhow yahay.
Walle.
Ahi.
Saka goys.
Kuwan waa sharabaadadii oo kala duwan.
Maasha Allah.
Sharabaadadii oo kala duwan wey. Kan waa safleetiga, waa Masar gacmeedkii. Kalarkana waa la gastaa, waana sankana maaragtay marka xilliga qofka hargabsan yahay.
Ya. Ha, sax.
Ahay, markuu masaajidka ku jiray maaragtay. Ahay.
Qoraxdii baa soo baxday dee, goor aroorana waa bilownay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Aniga ninkuna kala midab baan noqonay haddeer. Taa qoraxda dhafoorka iga haysa markaa saaxiib yaa nala socda.
Ahay.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Inaad Ilaahay kuu barakeeyo.
Galalkana waxaa la proof water. China ka yimaadaan, waa Argo.
Proof. Ingiriiska ma deer taqaan adigu?
Ya.
Ingiriiska ma garanaysaa?
Ingiriiska.
Ah.
Waxbaa iga bilaabay.
Walle.
Ah. How are you?
I'm nice.
What is your name?
I'm good.
How old are you?
Yeah.
How old are you?
I'm come from Kenya.
What is your name?
Name.
Ah.
Name magac soo ma ahayn.
Ah.
My name is Igari.
Ah.
My name is Igari.
What is your nationality?
Yeah.
Your nationality?
Nationality. Nationality. I'm man.
Ah, عربي سوى تقنا.
I am man. عربي ها.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
يا أخي.
أخي.
تشرفت بمعرفتك.
أين ترارعت؟ أين ترارعت؟
Waxaan ugu jeclay carabiga kan tirahdaa moogta أنا أريد أن تتزوج أنت جميلة الآن. Macnaheedu waa taas. Waa kii ku jiray markii ku jiray baan kala baxay. Aan kugu soo celiyay, waxay dhahaysaa ayn, waxay dhahaysaa أنا أريد أن تزوج أنت.
Waxaan doonayaa ku guursado.
Ma maaha.
Uriid waa
Warraa ku guursada maaha, naga khaldan carabiga niyo. Maaha, saa maaha. Waxa weeye أنا أريد anigu ayna taraaracta binta wa anta sawajta alaana wey. War carabiga labada naga yar leexday no.
Ha ha ha, noo sax.
Inaan ku guursado kuma jirto le, halkaa kuma jirto.
Ha ha, daawadayaasha.
Ayna taraaracta gabar qurux badan. أنا أريد أن تتزوجت جميلة الآن. Hadda is haysataa.
Waxaan doonayaa inaan guursado gabar qurux badan hadda.
Dee Oo reeraha ah.
Oo reeraha ah.
Weliba reeraha ku jirta intaa dabada. Weli carabiga uma dhaantidii.
May waa muraajacana samayn, waa carabiga waa qaan muraajacana samayn, baryahan ana muraajaca samayn ya.
Baxthi baa la yidhaha.
Ha, baxthi, ha, baaritaan.
Baxthi, ha, baxthi, ha.
Baxthi waa baaritaan, ha.
Waxaa la odhanaysa dadka miyaa jira?
Dadka waxaan odhanayaa dhalinyaradan la hadlaya, dhalinyarada.
Waxa Aan dejino.
Haysa.
Waxaa dadka codsanaysa saaxiibada ee ku daawanaya, mid halkan u dhashay, mid meel fog u dhashay Soomaaliya, wax dukaankaaga u baahan tahay inay kaa caawiyaan oo garab kaa siiyaan ma jiraan waad ka codsan lahayd?
Niyo waxaan ka codsanayaa inay duceeyaan.
Waa qodob.
Inay dhiirigeliyaan.
Sax, ku dhiirigeliyaan. Sidee ku dhiirigeliyaan?
Macnaha inay dhiirigeliyaan oo dee maaragtay Dee qof walba yidhaa horey u soco, horey u soco oo isoo dhaweeya dee.
Ku tabantaabiyaan. Baad ka codsanaysa.
Qalbi furan iyo weji furan.
Lagugu soo dhaweeyey.
Laygu soo dhaweeyey dee, waxna layga iibsada dee.
Dukaan weyn ma ku fikeraysaa in lagu furo?
Ha, ma dukaan weyn?
In lagu furo.
Niyo kale anigu waxaan jeclahay in wax lay furo.
Inaad
Anigu waxaan ka jeclahay in anigu wax furto.
Inaad wax furato.
Haadi jeer ma dadku maaragtay waxaan jeclahay in anigu waxaan maaragtay in lay caawiyo.
Haddii lagu kaabi lahaa oo lacag lagu soo diri lahaa, jeclaan lahay?
Wallaahi dee kuma xisaabtamo horta ha lagu caawiyo, wax lagu siiyo.
Sax, raganimo.
Ha, kuma xisaabtamo, anaa isku kalsoon.
Idhib jeeniga, idhib.
Anaa isku kalsoon.
Idhib jeeniga.
Ahi ahi.
Kalsoonidu in adeer qof bay kaa dhigtaa, meel way gaadhsiisaa.
Ahi, sawi. Sawi, ahi.
Intaada yar maarata.
Ahi.
Xalaashana ku dadaal.
Ahi.
Xooggaagana ku kalsoonow, saad u kalsoon tahay.
Ahi.
Waxaad ka bixin kartana ka bixi.
Ahi.
Waxaan ku rajaynayaa maalin maanta ka wen yahay inaan isu nimaado inaad gacli.
Ahi. Dhalinyarada horta marka hore waa salaamaya, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa joogto, anigu waa isku ka yimid.
Anaa kaa qaadno.
Iyo ta muslimkaba. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay tahriibta iska daaye, tahriibta iska daayo. Waddankeenna wax walba waa aragtay, waa yaallaan, shaqaduna qofkay ku xidhan maaragtay. Waxa weeye marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu maaragtay hal abuur ha la yimaadeen, ha dhaqaaqeen, ficil ha la yimaadeen, ma garanaysaye.
Iyagoo isku kalsoon dee.
Iyagoo isku kalsoon.
Jaamacad ka baxan bay seexanayaan.
Ahe, marka waxa weye qof isagoon waxba baranin buu xitaa shaqaysan karaa, isagoon waxbarasho gelin wuu shaqaysan karaa. Waa kala laba Waa arka imika waxaan arkay kuwa jaamacad ka baxo meelahaas ka fadhiya.
Waxbarashada. Ama tahriibay.
Ama tahriibayba.
Oo reerkooda ka oynaya.
Ahe, kuwa aan waxba baranin oo iskuulba gelin waxaan arkay shaqaysanaya oo reerelaho afar dumar qaba.
Maasha Allah.
Gawdhe iyo kuwa jaamacad ka baxo tahriibayba. Marka waxa weeye shaqada iyo xirfaddu waa wax qof isagoon jaamacadba gelin aan waxbarashana gelin buu la iman karaa. Marka waxaan odhan lahaa Shaqaystaan odhan lahaa.
Shaqaysta haddii lahaa.
Waddankeena khayraad badan baa yaalla oo fursado badan baa yaalla, halaga faa'iidaystaan odhan lahaa. Tahriibtana la iska daayo.
Anaa waxaan ugu dari lahaa meel hoose ka bilow. Qof ha ku fekerin meel sare inaad ganacsi ka bilowdo, meel hoose ka bilow. Kadibna meesha hoose wax kasta hoos bay ka bilaabaan, kor u soco. Intaanu goor kale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmat.